Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laga hor istaagay inuu u socdaalo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu diidan yahay in Shariif Xasan uu u tartamo kursiga tirsigiisu uu yahay 261, kaas oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyay wiilkiisa Cabdiqaadir Shariif Xasan oo uu xilka aabihiis ka bedelay 2014kii. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyay is hor istaagii lagu sameeyay safarkiisii uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo eedeyn kulul kala duldhacay Cabdicasiis Laftagareen.
Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya maba aha. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airboortka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd, oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airboortka waa la hadlo, waxaan ku yidhi: "War hataa nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa hala ii sameeyo on si un adiga tixgelina hala igu sameeyo." Waa 10 daqiiqay degeysaa diyaaradda shalay. Waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin ma aysan dhicin, laima sameynin. Anoo tii la yaaban, haddana maanta hal saan airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaradda qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa kolley. Markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan inaan kacana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Waxaad anagana qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheyda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waayo. Inuusan qalinkiisii qabanayn aniga waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax kasii daran nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray: "Niyow, anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay, waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam."
Doorashada ka socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa horey loogu diiday inuu u safro magaalada Baraawe gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Muudey si uu u tartamo kursigii uu ku fadhiyay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.